Qisada Haaruud iyo Maaruud qaabka loo yidhi, ayaguna markaasi waxaa weeye waxaa la sheegaa laba malagay ahaayeen. Culummada qaar waxay yidhaheen waa sugantay dhaheen, oo waxay yidhaahdeen markaasi laba nin oo waxay ahaayeen markaasi waxaa weeye ayay ahaayeen laba nimoo suxaraa ayay ahaayeen. Qaar waxay yidhaheen markaasi waxaa weeye Haaruud iyo Maaruud malaa'igtay ka tirsanaayeen, oo waxaa weeye markay arkeen acmaasha bani aadanka oo xun oo samada koraysay, waxay yidhaahdeen: Rabbigaynow, khalqi ayaad abuurtay, waadna karaamaysay, haddana way ku caasinayaan. Markaasaa Ilaahay waxau dhahay: waxaan khalqigaas ku abuura haddaan idinku abuuri lahay oo shahwada waxay sameeyeenaad samay laheedeen. Mayay yidhaahdeen, markaas kugu caasimayna weligeen. Markaasuu laba malag iska soo saara ayaa Ilaahay dhahay malaa'igtii, waa sida ay sheegayaan. Laba malagay markaasi Haaruud iyo Maaruud ay soo baxsheen oo dadka ugu fiicanahay. Ilaahay yaa shahwo ku abuuray. Markaasuu inay arlada yimaadeen oo faray iyo dadka inay xaq ku xugmiyaan, shirkiga iyo dilka iyo zinada iyo khamrada cabowgeeda ayaa Ilaahay ka reebay, ismul acdamkaa la baray. Marka waxyaabahaasaa la sheegaa. Markaasay samada ku kori jireen, saasay ahaayeen naagay markaasay adigu waxyaaba badanaa la sheegaa. Marka qiso oo sidaasa weeyo hadda wax laga sheekeeyo qiimala aan ahaynin. Marka taas waxa weeye waxba laga soo qaadi maayo, taas iyadana khuraafaad waaye. Maxaa yeele malaa'igta Ilaahay waxaas kama suurtaabaan, Ilaahayna saas kama uusan dhigin. Imaamulbaydaawi iyo maaragtay inta raacday aymo badan oo markaasi waxaa weeye oo ah markaasi waxaa waaye mufasiriinta waaweyn ah, waxaas maaragtay qisasaas waa maaragtay khuraafaad waana baadila yidhaahdeen. Labadaana waxaa la leeyahay laba saaxir oo la soo bixiyey ayay ahaayeen oo niman bay ahaayeen, lee laba malag ma aysan ahayn, saasaa la leeyahay. Amase waxaa la leeyahay laba malag oo markaasi dadka lagu imtixaanayay ahaayeen. Laakiin marnaba hadda waxaa weeye saxiix ma ahan in malaa'ig ay ahaayeen oo malaa'igtaas iyagana markaas sida hadda wax badan maaragtay qisas lasoo guuriyey ay qoraayaan maaragtay taas in la qaato ma ahan. Taas horta waxba kama jiraan.